Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlayay xaflad lagu qabtay magaalada Boorama oo xildhibaano xisbigiisa uu golo deegaan iyo baarlamaan uu kusoo bandhigaya, ayaa xaaladda waddanka Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay, ka dayriyey.
Dalkani maanta halku maraya inagu waa badbaadin karnaa. Waxaynu marinaa meel aynan weligeed aynu soo marin. Fawda ayaan ku dhex jirnaa maanta. Waa markii intaasoo doorashaynu galo, waa markii horreysay wasiirada iyo madaxweynayaasha soo fargeliyaan. Waxaa u hanjabaya musharaxiintii reerahoodii, cuqaashii baa lawan xidhaya. Horta cuqaasha iyo odayaasha iyo shacbiga fuutee way kala go'an yihiin, way kala go'an yihiin. Waxa isku xidhan odayaasha cuqaasha sheeganaya iyo dowladda isku xidhan, laakiin shacbiga way ka go'an yihiin. Dadkanu sharaxnay waxa weeye dadkii cuqaashu ay dowladda ka raaceen baa weeye, waanay soo baxayaan oo shacbigay wataan iyagu. Dalkana maanta haddii halku maraya aynu ka badbaadin oo aynu baarlamaan keenin iyo deegaan fiican, Somaliland khatar bay ku jirtaa. Runtaan idiin sheegaya, waa fawdaa socota. Qof qof xukumayaa ma jiro. Nin kasta wuxuu doonayuu samaynayaa. Wakaa wasiiradu u hanjabayaan musharaxiinta, wakaa CID da u yeeranaysaan musharaxiinta, wakaa ma garanaysa kuwa tacliinta la iyo shahaadada sameeya. Waxaas oo dhan waa wada isbaaro loo dhigtay in dad tayali aanay soo bixin oo ku shaqaynaya siyaasadda xusbiga. Maanta dowladdeen may shaqaysaa, wasaarad may shaqeeyaan, hay-aduhu may shaqeeyaan, waa la iska yururaa. Waanu dhaqaajina insha Allahu tacaala, sharcigaan ku soconaynaa, kitaabka Ilaah iyo shareecada islaamkaynu qaadina insha Allahu tacaala, kaasaynu qabiilka kaga suulina walaalayaal. Taasaa inoo banaan walaalayaal.
Wixii intaa ka dambeeyeyna, isagoo shacabka Somaliland la dardaarmaya iyo sidii Soomaalida ay ku unkeen dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida Geeska Afrika ku dhaqan inay tahay Somaliland, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellana la hadlay, waxauna uu yidhi:
Waynu Soomaali innagaa bilownay, Soomaalida Soomaali weyn bilowday. Jabuuti yaa u heesi jiray, yaa u dhintay, yaa Sonaashana u dhintay, yaa NFD u dhintay. Taariikhtaasay ahayd. Innagaa imakana dhisi doona Soomaaliya oo dowlad wanaagsan oo cadaalad ku dhisan aynu u dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Jabuutina way barakaysan tahay, laakiin dee Soomaalida ha soo eegto.
Horiye Axmed Hori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.